Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyle Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyle aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyle waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiig karaan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyey oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacay.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiinaad degan tahay? Waa garta.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaanba daawadayaal, soo dhawaada. Layla sodohdeed ayaa hadda hadashay oo sheegtay gabadhan iyo hadalkeeda inaysan waxba ka jirin. Sidoo kale waxay sheegtay oo ayba inkirsan tahay gabadhan inay dalka UK mar tagtay, sidoo kalena ay dhibano u tahay wiili ayada dhashay oo nolosha lagu cabiidin jiray. Waxaan rabaa inaan maamada warkeeda isla dhegaysano sodohda ah, sidoo kalena xogta rasmiga ah ee gabayeeyada ay qarinayso aan halkan kugula wadaago. Hadday taa markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bira. Haddaa horey inoola joogtana, aadaynu kugu mahad celinaynaa oo iga sii lagaray muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Layla sodohdeed oo hadashay muuqaalkeeda ayaan kuu fasixi doonaa. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa Layla in laga khaldan yahay caddaymo badan oo haatan kuu muujinayo dhibaatada Layla haysato. Layla oo sodohdeed waxa ay ka hadashay oo ay marnaba ay ka warwareegatay oo tiri: "Aniga hadday wax ii sheegi lahayd ama dhibaatadeeda ii sheegi lahayd, waxbaan ka dhihi lahaa. Aniga muuqaalkaasi la iguma soo darin oo abusing ayaa la ii xariiqay." Sidoo kale Layla waxa ay sheegtay in gabadhan gurigaasi ay dhib ku qabtay, sidoo kalena lagu dili jiray, xilliyada qaarna xataa cuntada loo diidi jiray. Waxaa kaloo ay dhibaato ka sheegatay in ninka ayada qabay uu dili jiray, jirdilna ugu dari jiray. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Adiga aragtidaada commentiga nagula soo waday.
Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyle Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyle aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyle waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiig karaan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyey oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacay.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiinaad degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meeshaanaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaam hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Faisaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso, adeegta noo aheyd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. "Maxaa waay dhiigo? Maxaa waay dhiigo? Maxaa waay dhiiggay?" tiri.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa la iskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
"Leylo hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dhiigu?" aan dhaha.
Waa garta.
"Madaxbadaa kugu taal? Matooreya kugu taal?" "Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaay caadaa igu dhacday, waa iga soo banaanka iga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashanad shiinaas."
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygoo gacmaha iska haystaa la yiri: "Waa israbnaa."
Waa garta.
Waxaan iriyey: "Walaalaa tihiin, gurigaan keliya aniga intee kale idinkala geynaa? War ilmayow kala jooga." Mayay dhahan, "Anaga warkaas nama maro, isku aabbi isku hooyo manihi, walaale manihine, waa israbnaa."
Waa garta.
Aabaheedaan wacay.
Waxaan idhi, Aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin. Wallaahi Ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahay, waxaan idhi waa ku keenaaha, isku mehri.
Waa garta.
Waayahow yiri, berriyaan ku imaahaynaha iri, markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allah u naxariistay isagoo ordaahow yimida. Anaa imidou yiri, gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya.
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka, aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku idhi warkaas war fiican waay, waatan gabadhaadii wado. Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba leygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma raba leygeymaa, waaw.
Waa garta.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadan dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay aniga ceego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa garta.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan lasoo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaan idhi, dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy, adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin. Ilaa wiilkina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana wixii waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa, reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay, oo hoos ula hadlay arrintan, abtiyow ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa. Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo wiriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato, isu keen keen.
Waa garta.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeeloo wataa. Mobeeladu aaday u yaraayeen. Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhma igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay. Inay isla baxsadeen aan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi. Waa laysku joogayoo galabti dambo ay ninkii iyo labadooda isla socdo isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay.